إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa fadhi kale iyo barnaamij kale oo ku saabsan barnaamijkeenii taxanaaha iyo silsiladda aan kaga warrami jiray taariikhul ambiyaa, inagoo ka bilownay taariikhda si guud ambiyada, ku xigsiin doona siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu noo sakhiro, kadibna taariikhul islaam. Maadada taariikhduna, iyadoo laga soo bilaabayo abuurkii adduunka, waa maadad aada iyo aada u muhiim ah. Waa meesha dadka wixii ka khaldamay iyo wixii u saxmay dib looga tixraaco, oo qofku bini aadamkaahi noloshiisa iyo naruuradiisa uu kasoo dhimbiil qaato, khaasatan dadka muslimiinta ana, maadaama ay yihiin dad laga hago samada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diro waxyi Jibriil iyo calayhi salaatu wasalaam ambiyadii oo nabigeeni Maxamed ha ugu dambeeyey sala allahu alay wasalam, inaynu noqono dad taariikhda iyo la nool wixii Ilaahay subxaana wa tacaala samada uga keenay waa shay daruuri ah. Waxaynu kusoo jirray marka darsigii toddobaad baynu hore u akhrinay. Maanta idanka Ilaahay waa darsigii sideedaad. Waxaanaynu kusoo jiray qisadii Nabiyullaahi Nuux sal alla alay wasalam. Waxaynu hore uga soo sheekaynay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Shiith, Nabiyullaahi Idriis iyo Nabiyullaahi Nuux, oo qeybtii hore aynu darsigii toddobaad kaga soo warranay. Darsiga maanta sideedaad, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inagoo ku guda jira, waxaynu soo gaadhnay ya'su Nuuxin calayhi salaam min iimaani qowmihi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ka quustay, meel la iska dhigay inay qowmkiisii rumeeyaan oo ay xaqa raacaan. Zamaanku markii uu dheeraaday, qowmkiisii isaguna dood aada iyo aada u dheer ay dhex martay. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux intii uu u dulqaatay ee uu sabray ee qoomkiisa uu xaqa u sheegayay. Ilahay wuxuu yihi: "Fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama." Wuxuu dhexdooda ku nagaa si uu xaqa uga qanciyo in ka badan 1000 sano marka laga reebo 50 sano. Fa akhadahum altuufaan. Ilaahay wuxuu ku salliday marka ugu dambayntii waxa loo yaqaano roobab wata waxaa loo yaqaano duufaan iyo dabaylo xoog badan, walxaal hum daalimuun. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Muxuu Ilaahay sidaa ugu galay? Wa hum daalimuun, waxay ahaayeen niman daalimiina bay ahaayeen oo malaacina. Suuratulcankabuut. Muddada intaa leeg waxaa la yidhi waxaa xataa hoos u dhacayay intii, maxaan ku rahdaa, rumaysay inay laayaan ama duufsadaan ama xaqu inaanu haba yaraatee fidin ayay go'aan ku qaateen. Marka jiilkii rumayn lahaana maarata rumeeyena inqiraad baa ku dhacayay oo tiro yar bay ahaayeen. Kuwii dambe ee ubadkooduna inaanay diinta Nebiyullaahi Nuux soo gelin oo Ilaahay rumayn, tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala raacin, ayay nimankii go'aan ku qaateen oo ay gacan wax kaga beddelaan haba yaraatee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebiyullaahi Nuux fahansiiyey inaan nimankan yacni rajo ku dambaysa iyo raxmad ku dambaysa iyo khayr ku dambeeya inaanu jirin. Ilaahayna waa xogogaal. Lidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux waa ka Ilaahay baryayaa leh: "Walaa yalidu," isagoo xaaladooda ka warramaya, dhali maayaan ilaa faajiran, mid faajira oo Ilaahay daacadiisa ka baxay oo kafaara, gaalnimo boodan mooyaane mid kala dhali maayaan baa layidhi.
Ka ku soo biiraaba waxa weeyaan kii kale wuu ka adag yahay, waanuu ka dhib badan yahay. Oo waxay soo istaageen: yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, Nuuxow, 950 sano ayaad nala murmaysay, fa akharta jidaalanaa, doodii iyo murankiina waad badisay, fa'tinaa bimaa tacidunaa bay yidhahdeen. Waxaad la kaalaydaa waxaad horta yacnihii noo yaboo hayso ee ah in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqaad leedahay waad ka tagteen, ciddii xaqaale annaga hana halaagto, la kaalay waxaad haysa bay ku yidhahdeen Nabiyullahi Nuux alayhi salatu slam. Nabiyullahi Nuux wuxuu ku yidhi: qaala inamaa ya'tiikum bihi Allahu subxaana wa tacaala, waxaad doonaysaan Ilaahay baa idiin keeni doonaa in shaaa, hadduu doono, wamaa antum bimucjiziin, ma tihidin qaar Ilaahay subxaana wa tacaala orod iyo ayaan iyo awood iyo maxaan ku dhahdaa itaal kaga baxsan kara, ma tihidin, ma tihidin. Allahu akbar. Lidalik walaa yanfacukum nufsi, walaa yanfacukum nusxi, aniga waanadayda iyo wax sheegayguna idin anfici maayo, in aradtu an ansaxa lakum, haddaan idin yacnihi idinla talin lahaa, in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum, mar hadduu Ilaahay doonayo inuu cidhibtiinna jaro oo qalbigiinna xaqii laga iilay, markaa idinku xaqii ka iilateen, yani waxaan idin qaban karaa male buuhi. Huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Yani ciddaas qulubtiinna milkida, aayahiina dambena mas-uulka kalihi waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ilayhi turjacuun, isaga ayaa laydin celinaya, isaga ayaa laydin celinayaa. Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray markay halkaa isa soo taagtay ee ay isa soo taageen Ilaahay subxaana wa tacaala inay xaqiisa gacan ku suuliyaan, Ilaahay wuxuu amray Nabiyullaahi Nuux: wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nabiyullahi Nuux waxaa loo waxyooday annahu lan yu'mina min qowmik, qoomkaaga ku rumayn maayaan baa layidhi, ilaa man qad aamana, maanta wixii ku rumaysan mooyaane iimaan dambe oo kusoo kordhayaa ma jiro. Falaa tabta'is, ha ka murugoon baa layidhi, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan maanta laga bilaabo ha ka murugoon. Leanna ambiyadu waxay u murugoonayaan, waxay mar walba aaminsan yihiin in iyagu juhdigoodii uu gaabiyey, oo hadday juhdigooda badin lahaayeen in dad badani iimaanka soo raaci lahaayeen. Lidaalik waxaynu masaladan ka qaadanaynaa inta qof muslimi gaalada uu ku dambeeyo, oo haddaynu gaalada xaqa u sheegno iimaanka ay soo raacayaan, waxa weeyaan waxaa waajib nagu ah hadh iyo habeen inaynu xaqa u taagnaano. Nabiyullaahi Nuux 950 sano oo xaqa fidinaya, deadlinekii baa la siiyey, waxa la yidhi maanta laga bilaabo qofku raacaya male. Lidaalika waa maalinta halaagu bilaabmayo. Laakiin inta dadku iimaanka soo raacayo, in la nacdalo iyo in la naco iyo in lala diriro iyo in la laayo iyo in la baabiyo midna ma bannaana. Qofkii xaqa raaci waaya, laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min algay, xaqii iyo baatilku u kala caddaaday, xujadiina laa yakuuna maarata linnaasi cala Allahi alxuja, Ilaahayna wax xujo ah oo ku hadhay ma jirto. Ambiyada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu dhammaan waxa ay adduunka u joogaan Ilahay xujada inay ka ridaan, Ilaahay xujada inay ka ridaan, oo khalqiga xaqa la gaadhsiiyo, oo khalqiga yacni gacanta lasoo qabto. Lidaalika baa Nabiyullahi Nuux 950 sano intii qof uun uu maxaan ku dhahdaa badbaadin karo looma ogolayn in maxaan ku dhahdaa adduunka uu ka tala baxo oo la halaago. Lidaalika maalintaasaa waxaa la yidhi: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Maanta laga bilaabo cid dambe oo ku rumaynaysaa ma jirta baa la yidhi. Falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Markaasaa Ilaahay gacan wax kaga qabanaya. Lidaalika maxaynu Nebi Nuux ka baranaynaa innaga maanta? Dadkii muslimiinta ahaa ee waxoogaa dhegbasay xaqii waxu toosiyay u baahan yihiin, mana haystaan dad qualified ah. Dadkii gaalada ahaana dadkii xaqii wax u geeyay u baahan yihiin, loomana geyn. Lidaalika maanta inaynu cidlo ka qaylino oo ka oyno Oo maxaan ku dhaha adduunka fasahaadino oo dadka ugu quality-ga xun noqono, maaratay keensan mayso inaynu xujadii ognay Ilahay ka ognay subxaana wa tacaala. Waxba ma hayno agteenna, waxba ma yaalaan maanta. Yacni islaamku waa diinta loogu soo gelniinka badan yahay, iyada oo weliba aan laga shaqaynin, iyada oo weliba aan helin dad ducaad ah oo luuqaadkii adduunka o dhan ku hadlay, oo adduunka o dhan maaragtay xujadii ku ogay, oo u sabray iyaga dhididkooda iyo dhiigooda iyo wakhtigooda in xaqu ku fido. Leanna diinta wuxuu ku fidaa qofka dhididkiisa iyo dhiiggiisa iyo xaqa inuu gebi ahaanba naftiisa u fideeyo bay diinta ku fidaa. Ilaahay baa dadka hanuuniya. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayada Ilaahay cidduu doono markuu siinayo, waa inuu helaa Ilaahay cid yacni hidaayada uu dadka siinaya ka shaqaysay oo ajar weyn ku hesha, oo Ilaahay in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilahay uu kitaab ku kor yeelo. Waa in la helaa, waa in la helaa qoom ka soo horjeeda oo naarta jahanaba ay ugu waajibto markii xujadii lagu ogayo, wayadacu biha alaakhariin, qaar lagu halaagay waa in la helaa. Lidaalika walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimka aho, faanoole fari kama qadna. Inagu maanta waxa ay dadku Ilaahay u necab yihiin ee diinta loo necab yahay ee islaamnimada loo necab yahay maaha yacni maaragtay in aynu xujadii sida Nabiyullaahi Nuux iyo heerkiisa soo taagay inaynu gudnay. Waxaa laynoo necab yahay wixii dadku lahaa baynu haysanaa. Waxaa ugu qaalisan waa kitaabka Ilahay, sunnada nebiga. Innaga ayaa haysana oo weliba fikrado dambeeya iyo qabiil iyo qurun iyo jahli iyo inagoo jaanjaaman. Haddaba la fiirso, baynu dadka isleenahay weliba ka iibiya, inagoo maxaan ku dhaha maaratay aan isa sixin oo aan kitaabkii sunnada isagoo aan u qabsan. Marka dhibka maanta ina haysta ee caalamka haysta ee diinta islaamka haysta, agtharkiisa inagaa mas-uulka ah. Innaga dhakhaatiirtii kitaabka iyo sunnada dadka maxaan ku dhahdaa dawadiisa ka gadi lahaa ee siin lahaa ee adduunka maxaan ku dhaha naarta kaga xorayn lahaa ee ibliiska kaga xorayn lahaa, haddaba fiirso, ee Ilaahay xujada ka oogi lahaa ee shaqadii ambiyada qaban lahaa ayaa walaalayaal maanta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ruqo ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Maxaa loo jeedaa? Geelu markuu weyd noqdo ama arigu weyd noqdo ee maaratay yani bolol bolol aan yani maaratay abaari ay jirto, neefka soo doogaya roobka gaadhaya ee hadhow reerku ay caanaha ka maali doonaan waa neefka ninkii lahaa uu ayga maaratay wuxuga soo keenay, markuu subaxii kici kari weydo uu kiciyey ila waa weyde. Laakiin ninkii lahaa markuu dabada qabtay inaanay kicinba, markuu waxba u keeni waayo. Haddaba la fiirso, weydaasi waxa weeyaan abaartay raacaysa. Marka waxay dhahaan ruqo ninkii lahaa ama weyd ninkii lahaa dabada hayo saanay u kicin ma kacda baa la yidhi. Marka nafteenna walaalayaal waa inaynu canaananaa, nafteenna waa inaynu canaananaa. Haddaba fiirso, waa inaynanaan bini aadamka aan xaqu gaadhin ee kugu dilaya inaad xaqii gaadhsiin weyday. Ila qofku hadduu jaahil yahay ood xaqii gaadhsiin weydo, wuu ku dilayaa, camalkaagii baa ku dilaya, xaasidnimadaadii baa ku dilaysa. Haddaba la fiirso, khayr maaratay khayr laawanimadaadii baa ku dilaysa. Wanacuudu billahi min dalik. Marka walaalayaal, ambiyadii iyagu maxaa maratay halka ugu dambaysa ayay xaqa gaadhsiin jireen. Lidalik baa Ilahay waxaa maalintaa lagu bilaabay Nabiyullahi Nuux, waxaa la yihi wasnaci lfulka, mardaan ciddanba ku rumaynayn doontaada samaysa baa layidhi, biacyunina, annagoo kuu jeedna, wa waxyinaa, annagaa maanta kuu waxyoonay, amar maanta laga bilaabo doontii samaysa baa layidhi. Weliba doonta maxaa laga samaynaya? Dhirta isagaa beeraya Nabiyullahi Nuux. Dhirtii uu doonta ka samayn lahaa ayaa layidhi beer dhirta noocaasa. Walaa tukhaadibnii, Ilahay wuxuu ihi haygala hadlin, fi aladiina dalamuu, kuwa mushrikiinta ilaa maalinta xaqa diidanaa maanta laga bilaabo. Ilaa Nabiyullahi Nuux Ilahay kalgacal buu ku ogyahay, wuxuu ku ogyahay inuu doonayo waa qoomkiisiiye intuu badbaadi kara inuu badbaadiyo. Laakiin Ilahay maadaama uu xoogaal u yahay, walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, oo qalbigooda inaan khayr dambe ku hadhin, Ilaahay khayr dambe u maqashiiyaa, maadaama aanay meesha ku hadhin, Ilaahay baa wuxuu kasii dardaarayaa Nabiyullahi Nuux: walaa tukhaadibni, haygala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiyey, innahum muqraquun, dhammaantood duufaan iyo biyo ayaa lagu halaagaya, adna doontaada ka samaysa baa layidhi. Maxaynu aayadda ka qaadanaynaa?
Ilaahay baa usii dardaarinaya Nabiyullahi Nuux ducaaddu inay ahayn dad naxariis badan, dadka Ilaahay uu xaqa usoo diray inay uumiyaha u keenaan. Ilaahay wuxuu ka wacdiyayaa Nebiyullaahi Nuux inaan qoomkani waxay mutaysteen Ilaahay cadhadiisa iyo halaage inaanu iyaga u hadlin, inaanu u noqon, maxaa la dhahaa, maratay, advocate, iyaga mid u hadla inaanu u noqon. Haddaba la fiirso, maxaynu ka fahmaynaa in mar walba ambiyadu jaanibka xagga naxariista xigeen, jaanibka xagga naxariista inay xigeen, inay ku dadaali jireen khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala inay dhibka ka saaraan, in cadhada ay qoomkooda u qaban inaanay kula dhici jirin ilaa ay ogaadaan oo Ilaahay xoogaal warramo inay dadku isugu baxeen cadow Ilaahay aan dib, maxaan ku dhahda, waxba looga rajaynaynin, sida qoomkii Nabiyullahi Nuux oo kale. Lidalik walaqad naadaanaa Nuuxun, Ilahay wuxuu yihi Nuux baa noo dhawaaqay, fala nicma almujiibuun, yaa ugu nicmo badan, yaa ugu fiican cid ajiibta addoon dhibaataysan inay u gargaarto, waa Allah. Lidalika baa Ilahay wuxu uhi wanajaynaahu, markuu noo dhawaaqay waanu badbaadinay, wa ahlahu waanu ka badbaadinay, min alkarbi alcadiim, markay damceen inay dabar gooyaan, leanna gaaladu waxay go'aansadeen inay Nebiyullaahi Nuux iyo daa'ifadii yareydii ehelkiisa inay dabar jaraan. Allahu akbar. Waa Nebiyullaahi Muusa sidii ay u damceen Qibdiyiintii iyo nimankii faraacinada ilaahnimada sheegtay markay badda kusoo gaadheen inay dabar jaraan, waa siday go-aanka ku qaateen. Nebiyullaahi Maxamed markuu u hijrooday Madiina, yacni daaru maaratay Nadwa, Ibliiska uu kasoo qayb galay shirkii, sida siirada nebiga inoogu iman doonta, inay Nebi Maxamed habeenkii dilaan, 40 wiil 40 seefood u dhiibaan, qoorta ka gooyaan. Habeenkii nebiga waxaa loo waxyooday inuu maaratay baxo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluun wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Bal fiirso, Nabiyullaahi Ibraahim waa kuwii, maxaan ku dhahdaa, maaratay dabka maaratay u shiday. Waqulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calay wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Yani naar baa loo shiday, waydinka arkay. Wa kam min alambiyaa ayay dileen oo maaratay Ilaahay shuhaado ka dhigay. Wa kam min alambiyaa Ilaahay maaratay faraci dila, Ilahay ku badbaadiyey. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux markay damceen iyo qoomkiisii yaraa inay halaagaan, Ilaahay baa maaratay wuxuu ka badbaadiyey, wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim, masiibadii weyneyd iyo maaratay dagaalkii ay usoo amaamudeen iyo shirqoolkay usoo dhigeen. Ilahay wuxuu ku tilmaamay min alkarbi alcadiim, yani dhibaato aada weynay kusoo wadeen baa Ilahay ka badbaadiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay Nuux calayhi salaatu wasalaam buu baryey. Qofka muuminka ahi markuu dhibaataysan yahay, waxa weeyaan guusha waxaa lagu gaadhaa Ilahay baryadiisa, jannada isagaa lagu gaadhaa, wax walba Ilahay baryadiisa lagu gaadhaa. Id naadaa min qablu fastajabnaa lahu, yidhi. Ilahay wuu ku raaxaysanaya waqti uu noo qayshaday oo fastajabnaa lahu, waanu maaratay waanu aqbalay, oo fanajaynaahu wa ahlahu, isagii ehelkiisiiba waanu badbaadinay, min alkarbi alcadiim buu Ilahay meel kale ku yidhi. Qaala rabbi ina qowmii kadabuun, Ilaahu qoomkaygi way naceen oo way i beeniyeen. Faftax, Ilaahu fur, beynii wa baynahum fatxan, Ilaahuna kala fur furasho cad. Wanajinii waman maciya min almu'miniin, Ilaahu anigiyo mu'miniinta shirqool bay noo wadaan, inaga badbaadi. Mar kale wuxuu ihi fadacaa rabbahu, rabbigii buu u qayshaday, annii maqluubun, Ilaahu yani way maaratay way iga guulaysteen, yani way naga adkaadeen, xaqii inaanu fidino way noo diideen, iimaankii inaanu arlada ku caawidno Ilah way noo diideen. Annii maqluubun fantasir, Ilahu gargaarkaagaan kaa rabaa. Maxaynu ka baranaynaa Nuux? Sida addoon wacan loo noqdo, sida Ilaahay loo baryo, sida Ilaahay nasrigiisa loo raadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay qaala rabbi unsurnii bimaa kadabuun, Ilaah way beeniyeen, ii gargaar buu Nuux leeyahay. Nuux wuxuu leeyahay mimaa khadii'aatihim, Ilaahu gefkooda iyo dunuubtooda uqriqu, maaratay waqoo la halaaga, waana la halaagay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naara, naar baa la geliyey. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara, Ilaahay sokadii nimankii gaalnimada looga taag waayey yani cidu gargaarta may helin gebi ahaanba. Allahu akbar.
Lidalika Ilahi wuxuu leeyahy: wa qaala Nuuxu rab, Ilaahu ha kaga tegin, laa tadar, ha kaga tegin, cala alard, arlada oogadeeda, min alkaafiriina, gaaladii, dayaara, mid daargala. Waa goorma? Waa goortii la ogeysiiyey inaan qoomkiisa cid dambe oo rumaynaysa aanay jirin Ilaahay subxaana wa tacaala, ee uu yaqiinsaday inay iyaga ku soo socdaan oy doonayaan inay dhagar la maagan yihiin, baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux ducadiisiisa uga soo inoo sheegaya, Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: Ilaahow, wa qaala Nuuxu rab, Ilaahow, maxaan ku dhaha maaragtay, Nuux wuxuu yidhi: laa tadar cala alard, ilow arlada oogadeeda ha kaga tegin, min alkaafiriina dayaara, mid gaala oo daargala. Innaga ducadani maanta may noo bannaantay? Maya. Nabiyullaahi Nuux xaqii wuu gaadhsiiye, 950 sano ayuu ugu dhawaaqayay oo qaala yaa qowm, maaratay, innii dacawtu qowmi leylan, habeenkii buu yeedhay, iyo wa nahaara, maalintii, wa innii kulamaa dacawtahum, markastuu ugu yeedho, Ilahay wuxuu uhi litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhegii bay gashadeen, wastakshaw hiyaabahum. In xataa actionkayga waxaa la yidhi Nabiyullaahi Nuux markii dhegihii furaysteen ayuu damcay sidii dhagolayaasha inuu la hadlo. Wastakshaw hiyaabahum, maryay isa saareen, wastakbaruu, xaqii bay ka kibreen, istikbaara. Markaasuu haddana nicmooyinkii iyo wixii Ilaahay u galay ayuu maartay Nabiyullahi Nuux u sheegay. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. War Ilaahay maaratay waa idin dembi dhaaf badan yahay, Ilaahay waa Ilaah dembi dhaaf badan. War maxaa Ilaahay dembi dhaaf weydiinsan weydeen? Yursil samaa calaykum midraara, war roobka yaa idin siiyey, wayumdidkum bibaniin, wiilasha yaa idin siiyey, wayajcal lakum jannaatin, beeraha yaa idin siiyey, wa anhaaran, webiyada yaa idin siiyey. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran. War Ilahay maxaa ugu soo dhowaan weydeen? Yani xag walba uu ka tusay, xagga naarta, xagga jannada, nicmooyinku Ilaahay siiyey. Markaasaa waxaa loo sheegay 950 sano kadib inaan mid dambe rumaynayn. Markaasuu bilaabay inuu marka habaaro, ilaa cid dambe oo iimaanli kuma hadhin. Inagu maanta mafhuumkaas intaynu adduunka ku baxno ma habaari karnaa? Maya, laa yajuus, laana xaqii maynaan gaadhsiin, nafteennii baynaan gaadhsiin, ehelkeennii baynaan gaadhsiin, dumarkeennii baynaan gaadhsiin, awlaadeennii baynaan gaadhsiin, adduunka yani maaratay xujadii maynaan oogin, muslimiinta dhibaataysanna waxa weeyaan waxba maynaan barin, noloshoodii maynaan bedelin. Adduunka dhibaataysan ee diintan, maxaan ku dhahdaa, maaratay u hoogaya, u halaagmaya, ee yacni u haraadan, ee ibliis iyo shahwaad iyo shubahaad iyo caqiida xuma adduunkay baabiisayna, waxa weeyaan maaratay xaqiisii kamaynaan soo bixin. Lidaalika inaad adduunka la colowdo adigu adoo colaaddii mas-uul ka ah, wixii Ilaahay uu kugu fadilay iyo xaqii haysta, naftaadiina aan xaqii maaratay yani maxaan ku dhahdaa ka marti soorin, adduunkana aan ka marti soorin, inaad cadaawad soqonaysa noqoto iyo cuqdad. Haddaba la fiirso, waxa weyan waa aqoon daro, waa gebi dhaclayn, waa diin xumo, waa akhlaaq xumo, waa manhajkii ambiyada iyo diintan weygii loo mari lahaa oo aanad fahmin. Diintu waa naxariis. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam way noo iman doontaa isagoo intuu Daa'if tegey Maka laga saaray, Abu Daalibkii difaaci jiray dhimay, Khadiijo oo maaratay yani diinta dacwada loodi jirtay geeriyootay, saxaabadiisii ardul Xabasha qabtay, qaar reebaadiyihii ku laabteen, isaga iyo midho maxaan ku dhahdaa la ugaadhsanaya ay Maka ku hadheen, oo isiri bal Daa'if aad, oo dhagax sidii loogu waday dhiiggii madaxa ka dareeray oo cirbaa ka dareeray, oo isagoo mahmuuma oo maqmuuma meesha la yidhahdo Waadi Nakhl, Maka iyo Daa'if dhexdooda 100 kilomitr weeye, isagoo lugeynaya, markii horena la ku tegey, uu malagii buuraha iyo u yimaadeen Jibriil calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu khiyaar siiyey. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ayuu ku yaalay. Ilaahay khiyaar siiyey, haddii aad doonayso Nabiyullaahi Maxamedow, malagii buuraha labada buureedee Maka iyo Daa'if marka laysku dhufto gebi ahaanba, adigana sidii Nabiyullahi Nuux Ilaahay kaa badbaadiyo. Nebigii baa khiyaar la siiyey sala Allah alay slam. Markaasaa wuxuu uhi: laa, aniga dhibka maarata i haysta iyo waxay ii geysteen reaction iyo radu ficil samayn maaya buu yihi, laakiin arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim, in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa buu yihi, man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Lidaalika Daa'ifoo dhan Iyadoo oodheedii watay soo islaamtay. Markii bil manjaniiq lala dhacayay ee nebiga la yidhi habaar, buu yihi ma habaarayo. Markaas uu duceeyey, Daa'if oo dhan oo soconaysa baa islaamkii soo gashay. Ka warran, Makoo dhan baa islaamkii gashay marka laga reebo yacni afraaddii xaqa ku adkeeda Ilaahay ka argoostay. Markuu Maka gacanta ku dhigay ui ma ana maaratay bifaacilun bikum, maxaa umalinaysaa inaan ku samaynayo? Markaasina waxay dhahdeen waxaad tahay walaalkayo, walaalkayo wiilkii u dhalay khayr ka badnaa, khayr mayo wax kale kaafili mayno. Markaasuu yidhi idhabuu antum tulaqaa, iska taga. Qowlkayga iyo qowlkiinu waxa weeye Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii ceelka guntiisa dhigay markuu u yimi ee uu ka xoog batay isagoo boqora ay u yimaadeen oo wasiir ah, wuxuu uhi laa tathriiba calaykum alyowm, maanta wax canaana idiin geysan maayo. Nabiyullaahi Maxamed aayaddii Nabiyullahi Yuusuf buu ku akhri. Hada huwa da'bu ducaat. Maanta annaga muslimiintii ninkii tukanayey oo Ilaahay subxaana wa tacala jumcada u tukanayay baa annagoo muslim sheeganayna oo ahludiin sheeganayna baan qarxinaynaa, dilaynaa. Qofkii Ilaahay rumeeyey ee salaadii jumcada soo diyaargaroobay markuu masaajidkii ka cararay hoteelkii galay baynu kaga daba tegaynaa, dilaynaa, walciyaadu billah. Diintu dadka way noolaysaa, iimaan bay u siyaadisaa. Dhibka qofka daacigaa loo geysto ayaa lagu sabraa, ayaa lagu sabraa. Marka walaalayaal, Nabiyullaahi Nuux da'bigiisu saas buu ahaa, ambiyadu saas bay ahayd. Waa kan sunnadoodii. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu samaysto doontii. Maxaa dhacay? Wayasnacu alfulka, markastuu doontii sameeyo, wa kulamaa mara calayhi mala'un, iyagii gaaladii baa soo maraysa, min qowmihi sakhiruu min, iyagoo ku ciyaaraya, way ku ciyaarayaan. Qaala wuxuu yidhi, marka waxay yidhahdeen ninkii nebiga sheegan jiray nijaar buu noqday. Ile doonta mudduu samaynayay, dhirta xataa isagaa beeray. Doontu waa doon weyn oo khalqiga wax allaala waxa xayawaan la saari doono, saddex dabaq bay waynoo iman doonta. Dadkaasi dad waaweyn bay ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux Aadam 2000 oo sano ka dambeeyey, 1000 sanana isagaa dacwada waday. Waa imisa? Waa 3000 oo sano. Dadku markay 3000 oo sano jireen adduunku dhisnaa, dadku waxay ahaayeen Nabiyullaahi Aadam baa 60 mitir ahaa, iyaguna markaa 40 ama 50 mitir buu qofkiiba leekaa. Xayawaankoodu intay laaleekaayeen. Hadda waxaan carruurta looga sheekeeya dinosaurska iyo waa sax, waagaas dinosaurska, xayawaanada afaryaadinliga iyo waxyaabaha xayawaanada libaaxa iyo intay laaleekaayeen, intay wax waaweyn bay ahaa. Hadda doontii waxaasoo dhan qaadi lahayd waynu arki doonaa, shay walba laba shay baa laga qaadaya. Nabiyullaahi Nuux yacni mashruuca intay leeg buu waday, mudduu waday. Haddaba lurso weliba muddadu waday mataqaanaa, dacwadu markay dhammaatay kadib buu waday. Doonta wuxuu bilaabay markay dacwadii goday 950 sano kadib, markii la waaday in qof rumaynaya aani jirin baa la bilaabay mashruucii Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa maaratay, Nuux calayhi salaatu wasalaam uu ku badbaadin lahaa isaga iyo daa'ifada la socda iyo xayawaanka adduunka oo dhan. Ila adduunka gebi ahaanba waa la halaagaya waxaa ku nool oogadiisa. Lidaalika baa wuxuu yidhi haddii aad nagu dheeldheeshaan, in taskharuu mina, haddaad nagu dheeldheeshaan buu odhan jiray, fa innaa naskharu minkum, waan idinku dheeldheeli doonaa, kamaa taskharuun, sidaa noogu dheeldheelaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Fasawfa taclamuuna, wuxuu odhan jiray, jeer dambe aa ogaan doontaan, man ya'tiihi cadaabun, midkuu cadaab u yimaado, yuqsihi duleeya, wayaxilu calayhim cadaabun muqiim, cadaab daa'imi kuu helo waa ogaan doontaan buu ku lahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika waxaa seexaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim iyo qeyrkii waxay wariyeen rasuulka sala allahu alay wasalam min xadiisi Abi Saciid can rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, yajii'u Nuux calayhi salaam, maalinta qiyaame Nabiyullahi Nuux baa Ilahay keenaya, wa ummatahu ayaa imanaysa. Fayaquulu allahu, ilahay baa wuxu ohanaya caza wajalla, hal balaqt, Nabiyullaahi Nuuxoo qoomkaagii ma gaadhsiisa? Ila waa la ciqaabaya. Allahu akbar. Markaasaa muxuu odhanayaa? Fa yaquulu nacam, haa waan gaadhsiiye rabbi o. Markaasaa wuxuu odhanayaa ey rab haa. Fa yaquulu liummatii, ilahay wuxuu ku odhanayaa hal balaqakum Nuux, xaqii maydin soo gaadhsiiye? Fayaquuluuna laa, way inkirayaan.
Nama soo gaadhsiin. Maa jaa'anaa min nebiy, weligayba nebi nooma iman. Fayaquulu linuux: man yashhadu lak? Nuuxow, yaa mara ku ah inaad xaqin gaadhsiisay, baa Nabiyullahi Nuux lagu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu: Muxamed wa ummatahu, markhaatigaygu waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadiisa. Fanashhadu annahu qad balaq. Ummadda Nebi Maxamed baa la odhanayaa, Nuux ma gaadhsiiyey qoomkiisii xaqa? Ummaddii Nebi Maxamed baa odhanaysa: nacam, haa, wuu gaadhsiiyey. Leanna Ilaahay Qur-aanka aynu maanta akhriyayno buu Ilaahay inoogu sheegay isagoo maaratay cidda ugu run badana. Lidalika Ilahay wuxuu uhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waa sababtaan ummadda Nebi Maxamed uga dhignay ummadda adduunka yacnihii ugu dhexdhexaadsan, ugu cadaaladda badan leh, markhaatiga ugu ogyoog. Litakunuu shuhada'a cala annaas, si aa ummadda oo dhan ugu noqotaan qaar iyagu maragga ku fura cala annaas. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Nebi Maxamedna innaga ayuu marag inagu furaya, innaga markhaatiga inagu furaya in xaqii aynu ina soo gaadhay waa ayo? Waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Allahu akbar. Marka ummadda Nuux iyo wixii kala qabsaday saas bay noqonayaan. Nebigana sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wax kasta oo iman doona iyo markhaatiga inuu nagu furi doono iyo waxay nagu dhici doona, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu inooga warramay. Wuxuu inooga warramay Masiixu Dajaal inuu iman doono. Nebigu wuxuu kaana shafiiqan, mid inoo naxariis badan buu ahaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, rasuulka fi naasi dadkii isdhex taagay sala allahu calayhi waala ali wasalam, faasnaa cala Allahi bima huwa ahl, Ilaahay buu ammaanay. Uma dakara dajaal, Dajaal buu noo sheegay. Faqaala: inii maanta la undirikumuh, waan idinka digayaa buu yidhi. Wamaa min nabiyin ilaa waqad andarahu qowmahu, ma jira nebi adduunka soo maray oo aniga iga horreeyey ilaa umamkiisii uga digay. Laqad andarahu Nuuxun, Nuux baa wuxuu uga digay qowmuhu, qoomkiisii Dajaal. Iyagii baaba wada Dajaal raacay in yar mooyaane, kamay faa'iidaysan. Waa kow. Walaakinii aquulu lakum fiihi qowlan lam yaqulhu nabiyun liqowmih. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ambiyadaas xogtay Dajaal ka hayeen ee ay u sheegeen tolkoodii iyo dadkoodii xog aan hayn oo ka muhiimsan baan idiin sheegaya, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waala ali wasalam. Taclamuuna, moogtiin buu yidhi, ninka Dajaal la yidhahdaa innahu acwar, inuu yahay mid weershe ah ama cawar ah, qoloba afkay u taqaano, waa weershi ama waa cawar. Allahu akbar. Wa ana Allaha, waxaa ogaataan Ilaahay laysa biacwara. Ilay Dajaal markuu yimaado ilahnimuu sheegan doonaa. Roob buu odhanayaa soo doogay, roobkii baa soo daaya. Naf buu dilaya, markaasuu odhanayaa soo noolow, musuu soo noolaanaya. Naar buu halkaa ka shidaya, markaasuu maaratay naartii baa soo baxaysa, jannaa soo baxaysa. Kunuusta adduunka iyo waxa dhaqaale adduunka yaaloo dhan buu u yeedhayaa iyo maaragtay waxa arlada dahab ku jira, markaasuu daba cararayaa dahabku. Markaasa adduunka oo dhan baa odhanaya waa Ilaahay, walciyaadu billah. Halkaa labadiisa sunniyo dhexdiisana waxaa ku qoran kafara, waa gaal. Muuminka ayaa akhri kara, munaafiqa iyo gaalada kale ma akhri karaan, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy: wa ana Allaha laysa biacwara. Markuu ilahnimada idiin sheegto Dajaal, maxaan ku dhahdaa? Ilaahay ma cawara. Min xadiis saxiixaynka kusugan, min xadiis Abi Hureyra, qaala wuxu uhi: alaa uxadisukum? Rasuulku macnaha xadiiska maxaynu meesha u keennay? Nabiyullaahi Nuux baa ka mid ah dadkii qoomkiisa uga digay Dajaal. Alaa uxadisukum can idajaal buu rasuulku yihi, xadiida maa xadatha maaratay nebiyu qowmo. War ma idinka warramaa Dajaal iyo waxaa ku garan doontaan nebi nebiyada ka midna aanu sheegin? Waxaan idiin sheegayaa innahu acwara, inuu yahay mid indhala, weliba labada indhoodba maaratay, labada indhoodba. Axaadiista sunanka ku yaala, Dajaal labada indhood midna ma qabo, midna waa caynu daafiya, way soo taagan tahay oo sida maarata xabid canaba ama tantoomadaydaas ayay soo taagantahay, midna way baqsantay. Haddana labada waxbuu ka arkayaa. Marka labada indhoodba weershu ka yahay, midna way buuran tahay, way soo dhacaysaa, midna way baqsantahay, way maarata sidii wax yani dhimatay ayay ogtay, walciyaadu billah. Axaadiista rasuulkaa sheegtay sala allahu alayhi wa ala ali wasalam. Marka rasuulku wuxuu yidhi: Ambiyadii waxaanay u sheegin ummadahoodii inahu acwar, inuu yahay ninkaa cawaran, wa inahu yajii'u macahu bimithaali aljanna wannaar, wax jannada iyo naarta la mida ayuu wataa buu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Walatii yaquulu calayha aljanna, tuu jannada idinku sheegay uu yidhi gala idinku yidhaahdaa, hiya naaru, naar bay noqonaysaa. Tuu maxaan ku dhaha naarta ku sheegayna jannaday noqonaysaa. Lidaalika muuminiinta markuu ciqaabo u yidhahda naarta ku ridaya, nagu rid bay odhanayaan muuminiinta, kuwa Ilaahay garansiiyey subxaana wa tacaala. Markuu naarta saa israa ugu tuur bay janno u noqonaysaa. Kun fayakun buu Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu watay Ilahay janno ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Wa inii undirikum ba rasuulku yidhi sal l slam, sida Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ugu digay waxaan idinku digayaa, kamaa undira bihi Nuuxu qowma, sidii Nabiyullaahi Nuux uu qoomkiisii ugu digay baan idinku digayaa buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi waala sal slam. Lafdiga Bukhaari ayaa iskale, walaalayaal. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux haddaynu qisadiisi kusoo laabanno, markii la amray inuu doonta samaysto, waxaa la idhaha doonta maaragtay Ilaahay wuxuu amray an yaqrisa shajaran, inuu dhir abuuro, liyacmala bihi, maarata si uga sameeyo asafiina doon, inuu yacnihi isaga laftiisu sida doonta loo sameeyo barto. Yacni Ilaahay markuu wax samaynayo, Ilaahay wixiisu ta'ani bay ku binaysan yihiin, yacni kaadsiiyo iyo maxaan ku dhahdaa maarata heerkii loogu talagalay in qofkii uu gaadho. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, ina Allaha maarata yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay wuxuu jeceliyay dadka muuminiinta iyo dadka Ilaahay u dhowey markay camal qabanayaan camalka aan lagu degdegin ee tartiibtiisa loo qabto. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisoo la halaagi doono, dhirtii doonta laga samayn ma lahaa baa Nabiyullahi Nuux leeyahay beer. Dhirtu maxay ku baxdaa? 10, 20, 30, 40, 50 sano ayay geed weyn oo tiir leh oo doon laga samayn kara ku gaadhaa. Soo ma aragtid? Isna intaa u ogay in la halaagayo. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam, yani culimada selafku waxay leeyihiin nimankaasi doontu sida maxaan ku dhahdaa maaratay irtifaaceedu waxay ahayd baa la yidhi ilaa maxaan ku dhahdaa 30 mitir booha dherarkeedu, yani dherarkeedu ilaa 30 mitir booha. Saddex dabaq bay ahayd. Dabaqa ugu hooseeya waxaa loogu talagalay inay fuulaan xayawaanka iyo wuxuushta iyo dawaabta, xoolaha iyo wixii la mid ah. Dabaqa dhexe waxaa loogu talagalay inay dadku galaan. Dabaqa ugu sarreeyana xayawaanada, yacnihii shimbiraha iyo cayayaanka iyo wixii maxaan ku dhahdaa yacnihii dhimanaya ayaa loogu talagalay, ee jilicsan ayaa loogu talagalay. Qaala lahu tacaala, qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Yani markii doontii iyo wax walba dhameeyey ayaa wuxu uhi rabbi ow ii gargaar beenta ayay beeniyeen. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina waxyina. Doontii baa la yidhi marka amar qaado oo doontii maaratay go ahead baa la siiyey. Maxaa dhacay marka? Markay doontii dhammaatay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu amray? Ilahay wuxuu amray fa idaa jaaa amruna, Nabiyullaahi Nuuxow marka amarka iyaga yimaado, saacatu sifr, saacaddii la halaagi lahaa markay zero gaadho oo wafaara tanuur. Nabiyullaahi Nuux markay wax dhacayaan waxaa la yidhi meel tinaara, tinaarta maxaan ku dhahdaa muufada lagu dubto ama rootiga lagu sameeyo, labaduba tinaar baa la dhahdaa ama tanuur baa la dhahdaa luqada Carabiga. Waxaa la yidhi meeshaas rootiga lagu dubo ama muufada lagu dubo ee cajiinka maaratay la saar saaro, marka faara tanuur ay biyuhu kasoo boodaan, biyaha kasoo boodaya, waa calaamadii la siiyey. Meel ka mida oo tinaara baa la yidhi markaad biyaha aragto fir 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 kasoo leh ayaa arrintii bilaabantay baa la yidhi Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Fasluk fiiha baa layidhi min kulli zawjayn. Calaamaddaa markaad aragto doonta waxaad saartaa shay kasta oo Ilaahay adduunka uu ku abuuray dhadig iyo lab ka saar. Min kulli zawjayn ithnain, laba ka saar. Wa ahlaka, ehelkaaga intii ku rumaysay ee xaqii raacdayna saar baa layidhi. Ilaa man sabaqa calayhi alqowl, ciddii Ilaahay halaagayo ee aan ku rumayn mooyaane ehelkaaga ah minhum. Walaa tukhaadibnii, hadday ehelkaaga kuwii xaqa diidan yihiin iyo hadday qoomkaaga yihiinba haygala hadlin baa layidhi fi ladiina dalamuu, Kuwa daalimiinta ee ahlu shirkiga ah, ina shirka la dulmun cadiim, mushrikiin bay ahaayeen. Kuwaa mushrikiinta haygala hadlin baa layidhi. Inahum muqraquun, waa la halaagaya. Yaa ka mida kuwa la halaagayo? Waxaa ka mida xaaskiisii baa ka mid a. Darab Allahu mathalan imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yuqniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin, walciyaadu billah. Xaaskiisii baa ka mid a, wiilkiisii baa ka mid a, saynu arki doonno. Yaam baa la odhan jiray wiilkiisii ayaa ka mid a, walciyaadu billah. Ilaahay ma yaqaano, yani ninkani waa ehelkaagii. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii Aazara naarta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku duleynaya. Nabiyullaahi Maxamed adeerkii Abu Daalib oo difaaci jiray iyo Abulahab wixii xaqa diiday naarta Ilaahay ku duleynaya. Ilaahay ma yaqaano. Ilahay cidna qaraabo lama aha, cidna xigta lama aha. Ilahay waxay isxigaan ciddii ilaahnimo uga dambaysa, isna addoonnimada taytalkeeda qaata. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofkii Ilaahay ka baqda, Ilaahay sartaagiisa. Wamaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Ninka hawada naftiisa maanta xukuma oo aan iska dabaalan, Ilaahayna u teela dhigta oo ka baqda sida ambiyada iyo saalixiintu ay samaynayaan, muujiyo addoonnimadii Ilaahay u abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, kaas baa Ilaahay xigta u ah subxaana wa tacaala. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi haygala hadlin kuwaas, haba ka yaabin. Jumhuurku waxay yidhaahdeen meel baa la tusay geed tanuur, meel yani muufada lagu dubo. Jumhuurulculamaa markay biyuhu ka soo dareeraan in arrintii la gaadhay. Allahu akbar. Waxaa la yidhi waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dadka ehelkiisa doonta saaraya intay leegiin? Nabiyullaahi Nuux ma rumayn baa la yidhi. Wamaa aamana, ma rumaynin Nabiyullaahi Nuux macahu ilaa qaliil, wax yar baa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Wax yar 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 baa rumeeyey. Waxaanu ahaa nebiyada ugu juhdiga badan leh. Wuxuu ka mid ahaa ulul casmiga ayuu ka mid ahaa. 950 sano xaqa ugu dhawaaqayay. Inana maanta ummaddii oo diintii ogol baynu dabar goynaynaa, dilaynaa, caayaynaa, maagaynaa. Haddaba la fiirso, yani manhajkii dacwada ayaa khaldamay walaalayaal, manhajkii dacwada ayaa khaldamay. Lidalik Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala doontii markii sidaa la amray, faida stawayta anta waman macak, Nabiyullaahi Nuuxow, meel kasta Ilahay waa inaad ku caabudaa. Iyagoo qoomkii kale la halaagayo baa iyagii Ilahay cibaado amraya. Ilahay wuxuu yihi faida stawayta anta, markaad doonta fuusho adiga iyo man macak, cid allaale ciddii ku raacda, cala alfulki. Walaalayaal, intaynu darsiga ku jirno nin walba sheer garee, waayo dadku walilahi alxamdu sheerkaasay isugu imanayaan. Jazaakum Allahu khayr. Wuxuu yidhi faida stawayta anta waman macak, adiga iyo qoomkaagu markaa maaratay doonta aa ku sugnaataan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii najaana maaratay min alqowmi daalimiin. Waxaa mahad iyo ammaan iskale Ilaahay naga badbaadiyey qoomkii daalimiintaha. Waqul waxaad tidhahdaa li nabiyullaahi Nuux sala Allahu aleyh wasalam, rabbi anzilni, Ilahu waxaad idejisaa munzalan, meel laysdejiyo, mubaarakan, barakaysan, ood Ilahu barakaysan, wa anta khayru lmunziliin. Cidda meel dejisa cid Ilahu adaa u khayr badan. Maxaa layna barayaa? Waxaa layna barayaa saynu Ilaahay u baryayno. Haddaad guri degayso, ducooyinkan walaal maaratay Ilaahay maaratay ku bari. Haddaad reer yeelanayso, ducooyinkan maaratay reerka aad samaynayso ku bari. Ilaahay inuu kuu dooro ninkii wanaagsan, Ilaahay inuu kuu dooro gabartii fiican. Shar ha ku dooran. Ilaahay dariiqaan hayn maaratay ragga ha ku xodxodan, dariiqan kii Ilaahay hayn dumarka ha ku xodxodan. Ilaahay baa meel khayr le ku dejinaya haddaad isaga isku xidho. Haddaadse Ilaahay maxaan ku dhaha shar dariiq uu shar ka dhigay aad Ilaahay wax ugu doonato, Ilaahay shar buu gacanta kuusoo gelinaya, walciyaadu billah. Maxaa Nabiyullahi Nuux la amrayaa iyadoo ummaddii la halaagay?
Meesha uu degi doono iyo makaanka Ilaahay uu ku furi doono inuu Ilaahay sii baryo oo idhaahdo: "Wa anta khayru lmunziliin." Ilaahu cidda meel dejisa adiga ayaa u khayr badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: "Huwa aladii khalaqa alaswaaja kullaha." Ilaah waa Ilaaha abuuray aswaajta, ragga iyo dumarka. "Wa jacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun." Idin yeelay nicmooyinka Ilaahay, doonyaha iyo xayawaanka iyo diyaaradaha iyo dawaabta waxaa fuulaysaan. "Litastawuu calaa duhuurihi," markaad dhabarkooda ku sugnaataan. "Huma tadkuruu," aa xustaan, "nicmat Allah," Ilaahay maartay, "nicmata rabbikum," nicmada rabbigiina aa xustaan. "Id istawaytum calayhi," marka guudkiisa aad dawaabta fuushaanoo, "wa taquulu," aad tidhaahdaan, "Subxaana aladii," xumaan waxaa ka fog oo ka nasahan oo ka go-an, "aladii sakhara lana," Ilaaha noo sakhiray, "haada," waxan oo technolojiya, waxan oo dhula, waxanoo diyaarada, waxanoo baabuura, waxanoo dawaaba. "Wamaa kunaa lahu muqriniin," maanaan ahayn qaar muquunin kara. Awrka weynee, maxaan ku dhaha, 9 jirka ee micyaha leh ayaa ilmo yar la saaraya, walaalayaal, markaasuu kuu qaadaya. Maad muquunin karteen. "Wamaa kunaa lahu muqriniin." Yaa inoo dulleeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunku gaaladu say doonta ay u cunayaan, yaa adduunka gaalada taskhiirka sameeyey? Yaa u dulleeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. "Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya." Yacni caqligii Ilaahay siiyey iyo maskaxdii Ilaahay siiyey, adduunyadii bay ku caabudeen, adduunyadii bay ku cunaan, adduunyadii bay cibaado ka dhigteen, adduunyadii bay Ilaahay sokadii, maxaan ku dhahdaa, ay wax walba siiyeen. Ilahay baa yidhi adduunyadun bay garanayaan. "Wahum can ilaakhira," aakhiriya Ilaahay, "hum ghaafiluun," qaafiliin bay ka yihiin. Inaynu inagu sida gaalada noqono maaha. Caadhkeenna iyo caloosheenna iyo waxaynu cunayno in aynu, maxaan ku dhahdaa, la caqli noqono ma aha. Muuminiin baynu nahay, indheer garad baynu nahay. Adduunku siduu u shaqeeyo, aakhira say u shaqayso, Ilaahay siduu u shaqeeyo, malaa'igtu say u shaqayso, wax walba Ilaahay wiina siiyey subxaanahu wa tacaala, isagoo ambiyada inoogu soo dhiibay. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Waqul rabbi idkhilnii," waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Nuuxow, waxaad i gelisaa Ilaahu mudkhala sidqin, meeshii aan geli lahaa meesha ugu runta badan, ugu xaqa badan. "Wa akhrijnii mukhraja sidqin," Ilaahu meeshii, maxaan ku dhahdaa, ugu fiicnayd iga soo saar. "Wajcal lii min ladunk," Ilaahu waxaad ii yeeshaa suldaanan, xujo iyo nasiiran, gargaar Ilaahu ii yeel. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay baa sidaa inoo waaninaya oo inoo wacdiyaya. Waxaa la yidhi nebiga, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Nuux: "Wa qaala irkabuu fiiha," doonta ku fuula bay Nabiyullaahi Nuux, "bismi illaahi," magaca Ilaahay ku fuula, "majreha," inay magaca Ilaahay ku socoto, "wa mursaaha," meeshay ku xidhanaysay gaadhaysaana inay magaca Ilaahay ku gaadho. Addoon walaal noqo, xarakadaada, dhaqaaq kastood samaynayso walaal, yacnii ku dadaal Ilaahay inaad waafaqdo. Muuminku wuxuu ka samaysan yahay gebigiisuba cibaado. Markaad daabad fuulayso, ku fuul ducada Ilaahay: "Subxaana aladii sakhara lana hawa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun." Bisinka ku gal gurigaaga, bisinka kaga bax musqusha, bisinka ku gal adoo midigta gelinaya, yacni qufraanka kaga soo bax walaal. Ehelkaaga markaad u tegayso, dikrigii ha ilaawin: "Allahuma janib shaydaan wa janib shaydaana maa rasaqtana." Maryaha markaad xidhato: "Allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha." Maryaha cusub markaad xidhato, walaalkaa ama walaalkaa xidho, yani maaratay ducooyinkii la kaalay. Mut, maxaan ku dhaha, shahiidan, hadda bal fiirso, wa albis jadiidan wa cish xamiidan. Yani nolosheenna oo dhan waa cibaado. Lidaalika baa wuxuu leeyahy Ilah: waxaad ku tidhaahdaa: "Bismi illaahi majreeha wa mursaaha." Magaca Ilaahay buu ahaaday meesha yacni ay soconayso iyo meesha ay, maxaan ku dhahdaa, ku socoto ee Ilaahay dejinayo. "Ina Rabbii laqafuuru raxiim," buu leeyahay. Ilaah waa Ilaaha maaratay qafuurka ee dembi dhaafka badan ee raxiimka. Iyadoo untii oo dhan la halaagayo baa Ilaahay iyagii daa'ifadii badbaadinaya. "Ina Rabbii laqafuur raxiim." Maxaynu baranaynaa? Ilaahay wuxuu ina tusayaa, filim buu ina tusayaa, Qur-aanka inagu tusayaa. "Wahiya tajri bihim fi lmawj." Doontii iyo Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii iyo xayawaankii ayaa waxaa layna tusayaa say u soconayso.
Wa hiya tajri, way ordaysa baa layidhi doontii, bihim iyaga, fii mawjin, cirka iyo dhulka biyihii oo isqabsaday ayaa mawjado, ila adduunkao dhan baa bad noqday, mawjaday la dabaalanaysaa, kaljibaali, sida buura ah. Wanaadaa Nuux ibnahu, wiilkiisii daqiiqadii u dambeysay buu wiilkiisii u dhawaaqay. Beerku waa wax la yaab leh. Wa kaana fii maczalin, wiilkiisii gaalka ahaa isagiibaa maaratay ka fogaaday oo ka cararay. Markaasaa wuxu uhi: yaa bunay, wiilkaygiiyow, irkab macana, na soo raac, walaa takun maca alkaafiriin, kuwa gaaloobay ha ku hadhine, toobadkeeno, na soo raac buu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi: maya, ku raaci maayo, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan aadiyo iga celin biyaha. Qaala laa caasima alyawma, maarta war maanta cid yani Ilaahay mooyaane cid badbaadisaa ma jirta buu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux. Calaa kulli xaal wuxuu noqday kuwii la yidhi: walaa tukhaadibnii maaratay fi aladiina dalamuu, haygala hadhin kuwa maaratay, haygala hadlin kuwa daalimiinta ah. Daalim buu noqday. Fadacaa rabbahu, Nabiyullaahi Nuux Ilahay buu baryey, annii maqluumu fantasir, Ilaahu noo gargaar, in badan bay maaratay, in badan bay maxaan ku dhaha Ilaahuna maaratay maxaan ku dhaha na dullaysteen. Ilahay wuxuu uhi: fafataxnaa, waxaanu furay, abwaaba samaa, albaabada samada waxaa laga furay, bimaa'in munhamir, biyo qulqulaya. Wafajarna alarda, dhulka waxaan ka soo saaray, cuyuunan, ilo. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii dhulka ka soo baxay iyo kuwii samada ayaa buuraha dhakadooda ku kulmay, calaa amrin qad qudir. Wa xamalnaahu, waxaanu ku xambaaray muuminiintii iyo Nuux, calaa daati alwaaxin, tii laga sameeyey looxaanta iyo wadusur, masaabiirta. Waa doontii. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa barakeeyey. Tajrii biacyunina, annaga ayay gargaarkayaga iyo indhahayaga iyo maxaan ku dhaha kaalmadayada ku socotay buu Ilaahay yidhi. Jazaa'an, maxaa sidaa kuwan loogu abaaliyey, gaaladiina dabarkooda loo jaray? Abaalmarin liman kaana kufir, si loo abaaliyo kuwii gaaloobay. Ilahay wuxuu yidhi: innaa lamaa daqa almaa'a, markay biyihii duqyaan intay la yimaadeen adduunka ilaa buuraha dhakadooda gaadheen, xamalnaakum fi ljaariya, waxaanu idinku xambaaray tii soconaysay. Innagaa ka mida kuwa laynagu xambaaray. Walaalkayga dhegeysanaya, walaashay dhegeysanaysiya, anigow xaggeynu ka nimi? Aabbihii Nabiyullahi Nuux bayna dhalay. Nuux baynu dhabarkiisa ku jiray, marna Aadan baynu ku jiray, marna Ibraahim. Aabbayaashii yaa la xambaaray. Maanta maynaan jireen haddaan Ilaahay Nuux maaratay inagu xambaarin dhabarkiisa. Inagu Ilahay nala hadlaya. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay innaa lamaa daqa almaa, biyuhu markii ay yacnihii xadkii dhaafeen, xamalnaakum fi ljaariya, waxaan idinku xambaaray tii soconaysay. Linajcalahaa lakum, maxaa Ilahay saa u yeelay? Saanu idin yeello tadkiratan, inaad ku waantoontaan, wa taciyihaa, waxaa waantoontaa, aludunu waaciya, dhegaha xaqa dhegaystaa wax waantooma, dhegaha kale ma waantoomaan. Xaqana maaratay intay halkaa ka maqlaan bay halka kale ka sii daayaan. Walaalayaal, waxaasaa dhacay. Nebiyullaahi Nuux markii qoomkiisii la dabargooyey ee ay dhinteen ee naarta Jahanamo la geeyey, walciyaadu billaah, muxuu Ilaahay sameeyey? Mar labaad ayaa Ilaahay wuxuu siiyey amar Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhulku biyihii soo saaray inuu celiyo, samadu biyihii ay soo weydiinaya inay joojiso. Waqiila yaa ardu blaci baa layidhi, dhulo waxaad cabtaa oo liqdaa maa-uka, biyahaagii. Wayaa samaau, samadiyey waxaa la yidhi maaratay aqlaci, jooji biyaha. Waqiida almaau, biyii baa yaraaday. Wa qudiya alamr, gaalada dabarkoodii baa la jiray, muuminiintiina waa la badbaadiyey. Wastawat cala aljuudiy, buurta Juudi la yidhaahda dhakadeeda ayay doontii istaagtay, ila biyii baa ka guray. Haddii kale doonta dhulkay ku dhici lahayd. Buur dhakadeed baa Ilaahay joojiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka ku sheegay cala aljuudiy. Halkan Jazaa'ir ee Ciraaqiya iska galaan baa lagu sheegaa buurtaas inay ku taallo. Culamada qaarna waxay leeyihiin mee Turkigay ku taalla. Wa qiila bucdan liqowmin dhaalimiin, waxaa la yidhi waxaa xumaani u sugnaatay iyo fogaan dhaalimiintii Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Allahu akbar.
Muxuu Ilaahay sidaa ugu galay? Fakadabuuhu, way beeniyeen baa layidhi. Fa anjaynaahu, isagaanu badbaadinay, waladiina macahu fi lfulki baanu ku badbaadinay. Wa aqraqna aladiina maaratay kadabuu, waxaanu maaratay halaagnay kuwii beeniyey, biaayaatina, inahum kaanuu qowman camiin. Qaar indhala oo Ibliis uu lumiyey oo xaqa aan arkaynin ayay ahaayeen buu Ilahay yidhi. Lidaalika buu Ilahay wuxuu yihi: fakadabuuhu, markay beeniyeen, fanajaynaahu waman macahu, Nuux iyo aanu muslimiintii badbaadinay, fi lfulk, wa jacalnaahum, kuwa muuminiinta waxaanu ka yeelnay, khalaa'ifa, qaar iyagu dhulkii dhexla. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii xaqa beeniyeyna waanu halaagnay. Fandur, eega baa la leeyay, kayfa sidii kaana ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwa loo digay cidhibtooda dambe bal eega baa la leeyay. Qolo walbana waa sidaas, qolo walibana waa sidaas. Yani innaga ayaa tusaalayna siinaya. Iyagii waa loo maarata badbaadiyey, laakiin kuwii kale waa la badbaadiyey, maarata waa la tirtiray. Fa anjaynaahu waman macahu, Nabiyullaahi Nuux iyo kuwii la socday waanu badbaadinay, fi lfulki almashxuun, dooni shaaximan oo buuxda baanu ku badbaadinay lahu yidhi. Uma aqraqna bacdu lbaaqiin, intii hadhay ee gaalnimada isku raacdayna waanu halaagnay. Ina fii dalika, maxaanu Ilahay saa sameynay buu yidhi, la aayaatan, aayad baa ku sugan, la aayatan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, may ahayn baa layidhi badankoodu mu'miniin, in yar baa mu'miniin ka ahayd Nabiyullaahi Nuux raacday calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, markaad sidaa dhegaysatay, miyaad maanta gaalada ku kadsoomi? Gaalkaa ku kadsoomi walaal, gaalka waxba ma haysto. Tilka daaru alaakhira buu Ilahay yidhi, tani waa aakhiro. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhiro Ilahay wuxuu siiyaa kuwa aan culuwi doonayn iyo kibir iyo isla weyni. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambeya iskale muttaqiinta. Walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ha aaminin gaalada, walaalayaal. Walaal, ha aaminin nin aan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay Ilaahay maaragtay la socon. Ha aaminin nimaan Jibriil la socon. Ha aaminin nimaan Nebi Maxamed la socon. Ha aaminin nimaan Qur-aanka la socon. Ha aaminin nimaan sunnada Nebiga la socon. Ha aaminin axad shaydaanka u shaqeeya. Gaal waxaa loo yidhi wax kasta oo shaydaanku jeceliyey buu ka shaqeeyaa, waa shaydaan ul ins. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay maaragtay inay xaqa qaataan ku dadaal, ilay Ilaahay adiga waxbuu ku siiyey, wuxuu adiga ku siiyeen iyagu ma haystaan. Ilaahay saxaabadu wuxuu ku yidhi: kadalika kuntum min qabl, iyagoo kale ahaydeen baa layidhi shalay, famana Allahu calaykum, Ilaahay baa iimaan idin siiyey oo idinka fadilay. Hadda bal fiirso walaalayaal, marka waa inaad dareentaa ninkani waxaanu haysan. Qof kaa liita ha raacin, adaa ka fiican, iimaan baad haysataa, xaq baad haysataa. Nabiyullaahi Nuux iyo dadkii Ilaahay badbaadiyey, ambiyada ku badbaadiyey, gaalada maxaan ku dha way ka feejignaayeen, way ka feejignaayeen. Lidaalika Ilahay wuxuu ihi: mimaa khadii'aatihim, gefkoodii iyo dulmigoodiibaa uqriquu lagu halaagay. Fa udkhiluu naara, naar baa la geliyey. Falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara, Ilaahay gargaarkiisa may helin. Wa qaala Nuuxu rab, Nuux wuxuu yidhi kama dambaystii: laa tadar, Ilaah waa kaga tegin, cala alardi, gaalada, min alardi, dhulkaa kaga tegin, min alkaafiriina, gaaladii, dayaara, mid daar gala Ilah kaga tegin. Innaka in tadarhum, haddaad kaga tagto, yudiluu cibaadaka, addoomadaaday maaratay lumin, walaa yeliduu, dhali maayaan, ilaa faajiran, faajir mooyaane, kafaara gaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaas Ilaahay wuu dabar jaray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu dabar jaray gebi ahaanba. Ilaahay wuxuu soo reebay daa'ifadii ahlulxaqa ahayd. Nabiyullaahi Nuux baa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay badbaadiyey iyagiina la dabar gooyey, qiila yaa Nuuxu, waxaad maaratay ihbid, ku deg baa layidhi. Markii dhulkii qalalay, waxaa la Nabiyullaahi Nuux wuxuu diray baa layidhi shimbir si ay dhulka maaratay qoyaankii usoo jeegarayso. Mufasiriintu maaratay qowl yani wax weyn oo maratay kusoo arooray ma jiro, laakiin waa si yani siyaabihii Nabiyullaahi Nuux uu ku ogaaday in biyihii dhulkuna gureen, kuwii cirkuna istaageen. Ilahay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin, nabadgelye ku deg baa layidhi, minaa, xaggeega ka ahaatay. Adu maxaad ku nooshay maanta? Nabadgelyada Ilahay baynu ku noolnahay. Bal oxygenteena cunayn imika war hadduu Ilahay si inaga joojiyo, arsaaqda ka waran. Nabiyullaahi Nuux maaha gallad loo qura oo qura, Galladda inageennan imika Ilaahay dhegaysanaynayo rasuulkiisa ayaa Ilaahay galladda inoo gala. Bal ka warna caafimaadkaynu haysano, oxygeentaynu haysano, indhahan maalintaad dhalatay ilaa imaka aan mashiin iyo baatari la gelinaynin, dhagahan aan baatariga u baahnayn, bal ka warran. Carabkan aan bayteriga u baahnayn, ka warran. Wadnahaaga maalintii Ilaahay ku abuuray, uurka hooyada Ilahay kugu abuuray ilaa maanta istaaran, ka warran. Bal ka warran walaalayaal, oxygentan lagu xisaabinayn ka warran, caafimaadka ka warran, masaliskan iyo muruqyadan ka warran, hurdadaad seexatay ee subaata aad soo toostay adigoo hadda cusub, bal ka warran. Ilahay nicmooyinkuu inoo galay. Nabiyullahi Nuux waxaa laleeyahy calayhi salaatu wasalaam, ku deg baa laleeyahy bisalaamin, nabadgelyo, minaa xaggayaga, wa barakaatin calayka. Ilahay baa ku barakeeyey. Miyaanu Ilaahayna barakayn? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Miyaanu muumin kaa dhigin? Miyaanu ka arsaaqin? Miyaanu xumihiina barin? Miyaanu samihiina barin? Miyaanu caaqil kaa dhigin halkay qaar ka waalan yihiin? Miyaanu muslim kaa dhigin halkay gaalo ka yihiin? Miyaanu Nebi Maxamed jamaacadiisi kaa dhigin halkay maaratay jamaacada gaalada iyo maxaan ku dhaha shaydaanka yihiin iyo dajaal? Miyaanu kaa dhigin qof muslima? Miyaanu kaa dhigin qof nadiifa? Miyaanu kaa dhigin nadiif ah? Miyaanu kaa dhigin? Bala, Rabbiga waad naga dhigta. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wa barakaatin calayka. Ilaah wuu ku barakeeyey baa ley Nabiy Llahi Nuuxo, wa calaa umamin miman macak, ummadaha adiga kaa tafirmi doona iyo kuwa kula socdana qaar buu Ilaahay barakeeyey, iimaan uu siiyey siduu Ilahay inoo barakeeyey. Wa umamun, qaar kalena, sanumatichum, iyaga oon la barakayn oo xaqa Ilaahay diiday waanu u raaxayn doonaa baa layidhi muddo kooban. Huma yamusuhum, waxaa taaban doonaa baa layidhi, minaa xaggayaga, cadaabun aliim, cadaab aliima. Labada daa'ifo walaal keebaad raacaysa? Labada daa'ifo keebaad raacaysa walaalayaal? Way cad yihiin daa'ifadaynu doonayn inaynu raacno. Waa daa'ifada Nebiyullaahi Nuux, waa daa'ifada Nebi Maxamed, waa daa'ifada Nebi Aadam, waa daa'ifada taa'ibiinta, waa daa'ifada khaashiciinta, waa daa'ifada musalliinta, waa daa'ifada markay Ilaahay ku gefto ee Ilaahay subxana wa tacaala meel kaga dhacdo Ilaahay usoo boholiyowda, Ilaahay usoo laabata. Walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay nabadgelyuna siiyey. Ilahay wuxuu uhi wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, duriyatahu, duriyaddii Nabiyullaahi Nuux, humul baaqiin, kuwa baaqiga. Waxay culimadu aayadda ka qaateen, waxay dhahdeen dadkii muuminiintaee Nebi Nuux aanu dhalin, yacnii ubad kama hadhine, way wada dhinteen, laakiin ubadka rasmiga ah ee adduunka ku faafay waxay ahaayeen baa layidhi ubadkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa saddex wiil oo Nabiyullaahi Nuux dhalay oo Saam iyo Xaam iyo Yaafis la yidhaahdo ayaa adduunka badankiisu ka tafirayay baa layidhi. Waa sababta Ilahay uu yidhi wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, maxaan ku dhahdaa, duriyatahu, duriyadii Nabiyullaahi Nuux, humul baaqiin, kuwa baaqiga baanu Ilahay ka yeelnay buu yidhi subxaana wa tacaala, Suuratu Saafaat. Walaalayaal, dad waxaa jira maanta beeniyey yacnihii Nuux, yacnihii maaratay in doonta lagu halaagay, oo kule dadkani ilaa waa hore evolutionkaa keenay, wax Aadam la yidhahna ma jiro, adduunku wuu iska yimi, dadkuna wuu iska yimi, unug baa dhismay, unugii baa weynaaday, adduunka automatical buu isaga socdaa. Walaal, aduu automatic maad ku socotid? Yani maarata wax adduunka caqliyan ugu liita, sayniska iyo caqliga iyo diintu midna aqbali mayso. Walaalayaal, adduunkan Ilaah baa abuurtay subxaana wa tacaala, wax walibana Ilaahay amarkiisay ku socdaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inta ugu dambaysa, walaalayaal, oo aan ku gebagabanaya dersiga, saasaynu maaratay ku dhammaynay. Yacni Nabiyullaahi Nuux oo dersi labaad yacni inoo noqon maayo. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu baa la yidhi addoommada Ilaahay ugu jecel yahay buu ahaa, laanna shanta nebiye Ilaahay doortay ayuu ahaa. Allahu akbar! Shanta nebi la yidhi fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Nabiyullaahi Maxamed, waxaad sabirtaa sida ululcasmigu xaqa ugu sabray. Walaa tastacjil lahum, hala degdegin baa layidhi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wax walba Ilahay buuga mahadnaqi jiray. Rasuulku wuxuuna leeyahay ina Allaha la yardaa can ilcabd, Ilahay addoonka wuxuu raalli uga noqdaa an ya'kula alakala, inuu waxoogaa cuno oo fayaxmaduhu calayha, Ilaahay uu ku mahdiyo. Wayashriba asharb, addoonku markuu wax cabo, fayaxmaduhu calayha, Ilahay wuu jecel yahay. Markaad walaal wax cunto aad cabto, alxamdulilah dhe.
Ilahay baa ku jeclaanaya. Nabiyullaahi Nuux baa lagu ammaanay, innahu kaana cabdan shakuura. Nicmo kastoo Ilaahay siiyo wuu ka mahad celin jiray. Waa cibaado, waa cibaado walaal, waa cibaado. Markaad wax cunto ama cabto ama dhar xidhato, yani ama sadaqa bixiso, khayr kastoo Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay uga mahad celi. Maasha Allah dhe, alxamdulilah dhe. Ilaahay wuu jecelyahay addoonka sidaa yidhaahda. Ilaahay baa maaratay yani addoomaha sidaa yidhahda ammaanay, Ilaahay baa ammaanay. Walaalayaal, Cabdillaahi maaratay ibnu Camar ibnu Caas wuxuu yihi: rasuulka ayaan la joognay sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, rasuulka ayaan la joognay, nin reebaadiyaa baa u yimi oo xidhan jubbatun maaratay sayjaan, jubbad la yidhahdo sayjaan, yani ka samaysan oo maaratay mazuuratun bidiibaaj, yani jubbadda halka badhamada laga xidho waxaa laga dhigay xariir diibaaja. Xariirtuna dee dadka xaaraan bay ka ahayd ragga. Fa qaala wuxuu ihi: alaa ina saaxibakum hada qad wadaca kula farisin maratay ibnu farisin, aw qaala maaratay yuriidu an yadaca kula farisin ibnu farisin wa rafaca kula raacin, maxaan ku dhaha maratay ibnu raacin. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, faqaala wuxuu yidhi, yani ninkii baa ku yidhi rasuulka reebaadiyaha ee dharka xariirtaa xidhnaa, ninkan idinla joogay rasuulka ah, Nabiyullahi Maxamed buu ujeedaa, haada wuxuu ka dhigay qad wadaca kula farisin ibnu farisin, nin kastoo geesi ahaa geesinimadiisi dhabarkuu ka jabiyey. Ila mushrikiintii Abijahal iyo Abulahab iyo nimankii madaxyaweynta oo dhan aakhira Ilahay u dira ee xaqa diiday. Aw yuriidu an yadaca kula farisin ibnu faris, nin kasta oo madaxweyne ahaa ama halyey ahaa buu ihi hoos buu dhigay. Wa rafaca kula raacin ibnu raacin, mid kasta oo agoon iyo ari raac ahaana sare u qaaday buu nebigu ku yidhi. Nebiguu doonayaa inuu yani maaga ninka reer baadiye ahay. Nebigaa wuxuu qabtay bimajaabici jubbatihi, halkaa macnaha ay jaakeetkiisu ama koorhkaan xidhan oo kale isaga yimaado baa rasuulku u qabtay sala Allahu aleyh wasalam. Wa qaala wuxuu ku yidhi: alaa araa calayka libaasun man laa yacqil, war miyaanan ku arkaynin dharkaad xidhan tahay inuu yahay kuwa aan caqliga lahayn kay xidhaan? Uma qaala wuxuu yidhi: ina nabiy llaahi Nuux, nebigii baa inooga maartay inoo sheegaya, ina nabiy llaahi Nuux, nebigi Ilaahay Nuux alayhi, ina nabiy llaahi Nuuxan calayhi salaatu wasalaam lamaa xadaratu lwafaat, Nebi Nuux markay geeridu ku timi, qaala liibnihi wuxuu ku yidhi: innii qaasin calayka, maaratay waxaan idinka qisoonayaa alwasiya, dardaaran baan idin siinayaa buuhi Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Aamuruka biithnayn, labaan idin amrayaa buuhi. Nabiyullaahi Muxamed dardaarankii Nebi Nuux wiilashiisa siiyey ayuu doonayaa ninkan reebaadiyaa ah ee xariirta xidhan ee khuyalaaga iyo kibirku ku jiro ee la Nebi Maxamed raggii dalka adduunka u talin jirayna qoortuu ka guray, dadkii adhiga raaci jirayna saruu u qaaday. Dee ilay kitaabki waa run oo Ilaahay baa maaratay ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabka dadka qaar buu ku kor yeelaa, qaarna wuu ku dulleeyaa. Arrintii buu ninkani marka la yaaban yahay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux inamadiisii wuxuu idiin dardaarmay aan idiin sheegay buu yidhi rasuulka sal ly slam. Saxaabaduna way jeclaayeen nin reebaadiyo adadag intuu rasuulka u yimaado intuu wax weydiiyo inay ka faa'iidaystaan sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu Nabiyullaahi Nuux ku yidhi buu yidhi carruurtiisii: aamuruka biithnayn, labaan idin amrayaa, wa anhaakum ithnayn, labana waan idin diidayaa. Aamuruka, waxaan idin amrayaa, bilaa ilaaha ila Allah, kelimadda tawxiidka, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, inaad gowsdarbeed ka dhigataan. Maxaa yeelay fa ina samaawaati sabc, arlada maarata arlooyinka toddobada ah iyo wal ardiina, dhulka toddobada ah, loo wudica filkifa, haddii miisaanka maalinta aakhiro kafad la saaro, wa wudicat laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illanana fii kifa, kifad la saaro, rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Kelimadda laa ilaaha ila Allah baa waxa samaawaadka iyo adduunka yaalla oo dhan ka xoog badanaysa buu rasulku yidhi sal ly slam, siduu Nuux u dardaarmay carruurtiisii. Walow ana samaawaati sabca, haddii maratay samooyinka toddobada ah iyo wal ardiina, dhulka toddobada ah asab kuna fii xalqatin mumhaba qasamadhuna maaratay laa ilaaha illa Allah, xalqad mubhama oon la aqoon la saaro waxaa maaratay jebinaysa oo ka xoog badanaysa kelimadda laa ilaha illa Allah. Wa subxaana Allahi kelimadda la yidhaahdo, wa bixamdihi, Ilaahay baa mahadlay kelimadda la yidhaahdo, fa inahaa salaatu kulli shay, waa ducada qof kasta oo muumin ah. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Wa biha yursaqu alkhalq, khalqiga waa lagu arsaaqaa hadduu badsado. Wa anhaaka, maxaan kuu diidayaa buuhi oo Nabiyullaahi Nuux ubadkooda u diiday, can ishirk, Shirkiga waxaa loo yaqaaniyo walkibir, kibirka. Leanna ninkan rasuulka u yimi wuxuu xidhnaa yani jubbad yani xariir ah. Dadkii madaxyaweyntii Ilaahay halaagayna wuu u doodayey, muuminiintii maxaan ku dhaha Ilahay kitaabka ku kor yeelayna wuu liiday. Marka wuxuu yidhi, waxaan idinka digayaa buu yihi shirkiga iyo kibirka rasuulka sala Allah alay slam. Qaala qultu, waxaan ku ihi buu yidhi Camar ibnu Caas, ama qiila waxaa lagu yihi, yaa rasuula Allah, hada shirku qad carafnaah, shirkigii waadna bartay in Ilahay keyrkii la caabuday taye, fama alkibru, kibirku muxuu yahay? Ma an yakuuna liaxadina naclaani xasanataani lahaa shiraakaani xasanaan, ma kaba cusub oo qurux badan aanu xidhanaaba? Qaala laa. Qaala huwa an yakuuna liaxadina calayhi an yalbisaha, ma inuu maarata xullatan yalbisuhaa, ma inuu dhar qurux badan xidhaaba kibirku? Qaala laa rasuulku. Qaala huwa an yakuuna liaxadina daabatan yarkabuhaa, ma inuu gaari qurux badan iyo daabad qurux badan iyo faras qurux badan fuulaaba? Qaala laa. Intaba waa loogolya. Qaala huwa an yakuuna liaxadina asxaabun yajlisuuna ileyh, ma inuu dad asxaab yeesho gurigiisa lacag iyo xoolo lagu cuno, nin dadku had iyo jeer soo shiraanba? Qaala laa buu rasuulku yihi, maya, kibirku kaa maaha. Qultu waxaan ku nibi yihi, qiila yaa rasuul allah, fama alkibru haddaba? Qaala rasuulku wuxuu yihi, kibirku waxa weeye waa safahu lxaq, inaad xaqa ka hor timaado ood ku xukunto safihinimo. Wa fii riwaaya badaru lxaq, inaad xaqa ku qooqdo, wa qamdu nnaas, iyo inaad dadka xaqirto ayaa kibirka la yidhahdaa. Xadiiskana sanadkiisa walaalayaal waa saxiix. Waxaynu walaal maanta halkaa kusoo gebagabeynay Nabiyullaahi Nuux maalintuu geeriyooday dadka wuxuu dardaarmay. Muxuu dardaarmay walaalayaal? Dhammaantiin sheergareeya walaal, dhammaantiin intaydaan darsiga ka bixin sheergareeya, dhammaantiin sheergareeya. Jazaakum Allah walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Muxuu inoogu dardaarmay? Tawxiidka geesdameedka dhiga. Imaamu muwaxidiin buu ahaa. Ubadkiisii muxuu dardaarmay? Rasuulku inoo sheegay, wuxuu dardaarmay inaynu Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa iyo xaqiisa qabsano, inaynu shirkiga ka fogaano, inaynu kibirka iyo xasadka iyo qooqa iyo duqyaanka iyo maxaan ku dhaha qabiilaysiga iyo masiibada inaynu waxaa ka fogaano. Haddaad ku dhacdo malag ma tihid. Waxoogaa hadday reerkiinu caadifadii ku qaaddo, soo noqo, soo noqo, ha noqon xaar walwaal la nool maxaan ku dhaha reerkiina xaarka ay walaaqanayaan. Rasuulku wuxuu yihi layantahiyana aqwaamun. Ninkan iminka reerihiisiibuu ku faanayay. Ninkan hadda rasuulka u yimi ee ducadii Nabiyullaahi Nuux wixii uu dardaarmay wiilashiisa uu sheegay, wuxuu ahaa nin reerkiisa ku faanaya. Wuxuu hi reeraha iyagii xoogga badnaa Nebi Maxamed oo hoos baad u dhigtay, reerihii maxaan ku dhaha dadkii ducafada ahaana kor baad yeeshay buu rasuulku ku yidhi sal ly slam. Rasuulkuna wuu sheegay xaqii inaanu kibirku waxba tarin. Lidalika rasuulku wuxuu yihi layantahiyana aqwaamun. Waa xadiiskan idinkaga tegaya Nabiyullaahi Nuux, xadiisku idinkaga tegay aan idinku darayo. Qoom ha iska daayaan yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabayaashooda ku faanaya, aw layakuununna, ama waxay ahaan doonaan Ilaahay agtiisa maarata cinda Allahi maxaan ku dhahdaa ahwanu min aljuclaan, qaar ka liita bahalka xaarulalka loo yaqaano. Wajazaakum Allahu khayr. Intaas baan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah qisatu Nabiyullaahi Huud baa inoo soo socota insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Waxaan maarata idiin dardaarmayaa aniga naftayda iyo naftiinaba inaynaan walaal maarata xaqa dardaarankiisa ilaawin. Dembi maynu ku qoranaya inaynu mar walba toobad keenno, isu soo ducayno, xaqa maaratay fidino, xaqa isu kaashano, wanaagga maxaan ku dhaha maarata dadka amarno, xumaanta ka reebno, dadka u naxariisano, dacwadii ambiyada ka baranno xilmigeedii iyo dulqaadkeedii. Wajazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.